Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti xiisale daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare oo warbixin ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo afmeerayay ololaha 16-ka cisho ee xadgudubyada ka dhanka dumarka iyo carruurta. Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay warbixin ku aadan dilalka iyo xadgudubyada loo geysto dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed xilliyada colaadaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen ardayda sanadkan ka baxday jaamacadda SIU ee Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu eebbaha awoodda le ogolaado, ha yeeshee qadar adeega bulshada ah. Kulanti xiise leh daawadayaal, warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Wariye Faadumo Cabdiqaadir ayaa warkan noo haysa.
Kulankiisii 20aad kalfadhigii labaad oo ay maanta yeesheen senatarada aqalka sare ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 30 xildhibaan. Waxaa shir guddoominaya Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoo uu ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka maanta looga hadlayay waxa uu ahaa ansixinta ajandaha, ka doodista ansixinta xubinta cusub ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, warbixinta guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Markii uu furmay kooramka ayaa waxaa xildhibaanada qaab gacantaag ah ay ugu codeeyeen Muumino Sheekh Cumar oo la doonaya inay ka mid noqoto guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo maanta xildhibaanada hortimid. Markii ay xildhibaanadu si caqlabiyad leh ugu codeeyeen ayaa natiijada ku dhawaaqay shir guddoonka maanta Abshir Maxamed Axmed Buqaari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare.
30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29-ka kale ayaa ansixiyey, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Muumino Sheekh Cumar.
Natiijada kadib ayaa waxaa halkaasi lagu dhaariyey Muumino Sheekh Cumar oo ka mid noqotay guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ismaaciil Sheekh Muuse waa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo ina maanta hor yimid senatarada aqalka sare islamarkaana meesha ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii uu kusoo shaqeeyey guddiga dib u heshiisiinta iyo caqabadaha hortaagan.
Gobolada dowlad goboleedyadana aan golaha mas-uul ka yahay, waxaan qabnaa inaan hortiina soo dhigno haddii mid cusub la dhiso iyo haddii mid kale shaqeeyoba, inta saana jirto waa adkaanaysaa.
Intaasi kadib waxaa warbixin ku saabsan guddiga dib u heshiisiinta qaranka senatarada ka horjeediyey xoghayaha guddiga dib u heshiisiinta.
In wixii aan soo marnay iyo dhibaatooyinkiina helay waa dul marnay, waa arrintaas ay tahay guddiga dib u heshiisiinta. Marka insha Allahu waxaan haddii ay waqti aan helno gadaalaan ka raacsan doonaa.
Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo meesha ka hadlay ayaa su-aalo weydiiyey guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, taa oo ku aadaneyd natiijada ay ka keeneen dagaal beeleedyadii ka socday Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha oo ka jawaabaya su-aalaha senatarada ay weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay:
Arrinta Shabeellada Hoose dad tagaahi ma yarayn, annaguna waa tagnay, intaasoo jeer xabajoojin waa ka samay, soco weydii, inta odayaashooda dhowr jeer waa kula kulanay, soco weydii. Arrintaas waxay u baahan tahay waxqabad run ah.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo shir guddoominaya shirkan maanta, Abshir Maxamed Axmed Buqaari.
Innagoo warbixintaas ay noo soo ururin doonaan guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee aqalka, ayaan waxaan jeclaysanayaa inaan kusoo gabagabayna halkan kulankeenii.
Haddaba xildhibaanadu siday u arkaan ansixinta xubinta cusub ee ka mid noqotay guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo warbixintii ay soo jeediyeen guddiga dib u heshiisiinta qaranka? Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaan codbaahiyaha SBC la dhex qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ee aan ku ansixinay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay xubinta way ka maqnayd meesha. Saa darteed waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, xubintaas.
Wax alla waxay sheegeen waxa keliya oo ay helaan gunno yar oo shakhsiyaadka guddiyada kaleoo madaxa bannaan qaataan ka yar, wax aan ahayn oo aanu dowladda miisaaniyadaho aan ku leenahay lama arko bay dheheen.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Xafiiska xuquuqul aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay warbixin ka hadlaysa dilalka iyo xadgudubyada loo geysto dadka rayidka ah xilliyada ay colaadaha jiraan. Waryaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa ka qayb galay munaasabadii warbixinta lagu soo bandhigayey, warkana nooga diyaariyey.
Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee UNSOM ayaa maanta soo bandhigay warbixin ay ugu hadlayeen xadgudubyada sharciga caalamiga ee bini'aadanimada xilliyada dagaalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2016 ilaa 14kii Oktoobar sanadka 2017 xafiiska UNSOM ay diiwaangelisay tiro wadareed gaaraysa 4585 oo khasaaro loo geystay dad rayid ah. Waxaana kulankani kasoo qaybgalay madax ka socota xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo madaxa xuquuqul insaanka ee xafiiska UNSOM Colosin Yang. Warbixintan ayaa lagu sheegay in 60% Al-Shabaab ay dhibaato u geysteen dad rayid ah, 13% maleeshiyaad, 11% dhinacyada dowladda, 4% howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, 12na waxaa loo aaneeyey dhinacyada kale oo aan la qeexin ama la aqoonsanayn. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in xogtaani ay ku jirto weerarkii 14kii Oktoobar lagu xusuuqo dad shacab ah, waxaana uu sheegay in xogtaani ay xaqiiq tahay islamarkaana ay la kaashadeen hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada.
Happy Human Rights Day. There are events going on all around Somalia today, so it's a really important day to focus on the importance of human rights for all Somalis. It also happens to be the last of 16 days of activism to raise awareness about gender-based violence, particularly against women and girls.
Maanta waxaan leenahay maalin farxad leh oo laga hadlayo xuquuqul insaanka oo ka dhacaysa dhammaan Soomaaliya oo dhan magaalooyinkooda kala duwan. Waxaa kale oo aan soo wadnay oo aan ka hadlaynay xadgudubyada loo geysto haweenka oo aan isleenahay qaarkiin waad ka qayb gasheen.
Some of you may have been involved in the activities around that as well. And I'm very pleased to be able to share with you all the Protection of Civilians, a report produced, as Joe said, both by the UN Human Rights Office in Geneva and by Kirsten and her team and my team here in Somalia.
Warbixintan aad arkaysaan oo aan gacanta ku hayo waa warbixin ka hadlaysa tacadiyada loo geysto dadka shacabka ah. Waxaana soo wada diyaariyey xafiis Jineefo ku yaala oo arrimaha xuquuqul insaanka ah iyo midka aan aniga madaxda ka ahay oo iskaashaday.
Each year we produce one report.
Sanad kasta waxaan soo saarnaa warbixin aan kaga hadleyno qofka in uu fikirkiisu xor u yahay.
Some of you may have come last year when it was on freedom of expression.
Sanadkanna waxaan ku saleynay sidii loo ilaalin lahaa dadka shacabka ah oo ku dhex nool goobaha dagaalada.
And it's very significant that this year it's on protection of civilians, for reasons I will explain.
Sanadkan lasoo dhaafay oo dhan waxaa socday dadaallo in arrimaha nabadgelyada la hagaajiyo.
Shirkooda jaraa'id kadib ayaa suxufiyiin dhowr ah waxay ka weydiiyeen xaqiiqda warbixintan. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo afmeerayey 16-ka maalmood ee tacadiga ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Waryaheena Garowe Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa arrintan ka warramaya.
Munaasabad lagu soo xirayay ololaha 16-ka cisho ee ciribtirka ka dhanka ah haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska oo kaashanaysa xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hay'ado caalami ah iyo ururada haweenka ayaa kasoo qeybgalay ololahan 16-ka cisho ee looga hortegayay dhibaatooyinka loo geysto dumarka ayaa laga sameeyey 9-ka gobol ee Puntland iyo 21 degmo oo hoos yimaada. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa ay si wadajira u dhaleeceeyeen cid kasta oo samaysa iskuday kufsi ah oo dumarka kasoo horjeeda.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maryan Axmed Cali ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka kadib muhiimadii uu ololahan lahaa.
Farxad ii ah inaan maantay soo gunaanudnay 16 beri oo ah dabaaldega soo ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah dumarka, kaasoo ka dhacayay sagaal gobol, sagaalka gobol oo Puntland iyo 21 degmo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu si wanaagsan noogu soo dhammaaday. Isla maanta waxay ahayd ay ku beegneed Disembar 10-keeda, maalinta xuquuqal aadanaha dabaaldegeeda iyadana, taasoo cross cutting ku ah ama ay la mid tahay tacadiyada iyo maxaa la yidhaha maalinta xuquuqda bini'aadamka. Wax la kala sooci kara ma aha, waa wax isbarbar socdo oo isbarbar cararaya.
Madaxa xafiiska xuquuqul insaanka deegaanada Puntland Maxamed Yuusuf ayaa tilmaamay in uu jiro baraarug shacbi oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinkan bulshada dhexdeeda kusoo laablaabta.
Saad la wada socotaan, waayadan dambe waxaa jira baraarug, waxaa jira mataqaanaa dadkii oo shacabka oo indhahoodii maaragtay uu furan yahay, dareen baa jira lagaga soo horjeedo dhibaatooyinkii tacadiyada ah. Dadku waxay bilaabeen inay gartaan xuquuqdooda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa hay-adaha guud ahaan Soomaaliya ka howlgala ku eedeeyey in ay soo maleegaan barnaamijyo been abuura, kuwaasoo dumarka looga dhaadhicinayo qirashada kufsi aanan ku dhicin si markaasi loogu qareemo.
Puntland iyo Soomaaliyaba waxaa ka dhacday baryahan dambe in hay-ado sacabka inoo garaacaan beenbeen ah oo ay yidhaahdaan kufsi aan lagu kufsan sheeg, oo waxaa tidhahdaa waa lay kufsada, si ama dhaqaalo ama qurbe, Ilaahay baa qurbihii ummaddii Soomaaliyeed jeclaysiiyey, ama qurbe loogu qaado. Waar Ilaahay yaan laga fogaan. Anigu wax jira qariya idinma lihi, laakiin inaan la sheegin. Yes, way dhacday dadaan waxba ku dhicin inay yidhahdaan gabadha iyadii baa la kufsaday 7 ama 8 jira ama dhowr iyo 10 jira. Markii dowladdu baadhay la waayey oo ay been noqotay, kuwii soo sheegeena maxkamadda la taagay.
Munaasabadan loogu dabaaldegayo soo afjaridda ololaha 16-ka cisho ee tacadiga dumarka ka dhanka ah ayaa kusoo beegmay 10-ka Diseembar oo ah maalinta adduunka si isku mida looga xuso difaacidda xuquuqul insaanka. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sonyo ayaa barnaamijyo lagu dhiirigelinayo waxbarashada gabdhaha waxa ay ka wadaan dugsiyada sare ee Aadan Isaaq iyo Sheikh Cali Jawhar. Waryaheena Axmed Diriye Ciiltire ayaa kala qayb galay, warbixintana noo soo diray.
Dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ardayda dugsiyada sare ee Aadan Isaaq iyo Sheekh Cali Jawhar ee ku yaala magaalada Boorama u qabatay barnaamij lagu wacyigelinayo laguna dhiirigelinayo sidii gabdhaha ama habluhu kor ay ugu qaadi lahaayeen waxbarashadooda iyo aqoonta guud. Barnaamijkan oo aad u sal ballaadhan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa saaka subaxnimadii hore qaybtiisii labaad lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, waxaana kala soo qayb galay ardayda, maamulka, dhalinyarada, macalimiinta iyo guud ahaanba ardayda wax ka barata dugsigaasi Sheekh Cali Jawhar. Waxaana barnaamijkani ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada Sheekh Cali Jawhar, macalimiin iyo maamulka, waxaana ay guud ahaantoodba gabdhaha ku wacyigeliyeen inay ku dadaalaan waxbarashadooda mar kasta oo ay timaado arrimaha dhismaha qoyskana ay gabdhuhu iyaga oo qoys ahaan dhisan ay waxbarashadooda.
Barnaamijkeennan maanta inoo faahfaahin doona ee aan horey u sheegnay ah inaa inooga hadli doonaa barnaamijka dhiirigelinta hablaha, oo run ahaantii waxbarashada in badan ay dadka u badani u dhaqdhaqaaqaan si ay ugu dhiirigeliyaan inay habluhu waxbartaan. Marka waxaan leenahay habluhu waa qoys dhan oo waxbartay.
Waxaa weeyaan hablahow, maanta waxaan u taaganay xaggani waa idinka sidii idiin dhiirigelin lahaa, sidaad u wadan lahaydeen waxbarashada. Muddooyinkan dambe waad aragtaan hablaha waxaa ku yara food saaray xagga degdega guurka. Waxa weeyaan waxaa muhiimaddu gabadhii looma diidayo inay ay guursato bila'aadan, waxa weeyaan laakiinse qofkii ha guursado, waxbarashana ha wato. Gabadha ilaa heer jaamacadeed, anu waxaan leeyahay heer jaamacadeed ilaa gaadhay gabadhay waxbarashadaada wado, sii wado waxbarashadaada ilaa iyo beritoole aad noqotid qof la hiigsado, qof aqoon leh oo Aqoon loo beritoole meel eegta, meel u calaamaysan tahay, lagu dhiirido laydhaa sida heblaayo waa inaan beritoole aan wax noqdaa, sida Samsam waa inaan beritoole aan wasiir noqdaa. Tomorrow Samsam waxay shalay waxay ardayd bay ahayd, sidini ay wax u baranaysay, maantana waad aragtaa maaliyaddii waxaysa waddanka. Waxay mudan tahay ku dayasho wanaagsan.
Waxa weeyaan muslim baynu nahay horta. Awalan waxa weeyaan inayna qabato waxa weeyaan diintu ayaa muhiima. Waxa weeyaan diintuna kumay diidin inaad wax barato. Labadaba waxa weeyaan maadiga iyo waxa weeyaan diiniga labadaba inaad barataana waa muhiim. Diintu kuma laha macnaha aqalka waxa weeyaan 24-ka saac noloshaada ku dhammayso, laakiin waxa weeyaan xeer inaynan dhaafin waxa weeyaan xadka ay diintu waxa weeyaan inoo xadid. Number 2 waxa weeyaan inamiyo hablaba. Horta halkii hore oo laga dhawaajiyo waxaa la yidhi habluhu waxa bartaan, that means ma inamaduna yaan wax baranin. Idinkuna xaq baad u leeyihin inaad wax barataan, habluhuna xaq ba u leeyihin inaad wax barataan. Laakiin waxa weeyaan hablaha waxaad moodaa inay waxoogaa ka yara gaabis yihiin xagga inamada. Haba noqoto oo mar kastoo heerka waxbarashadu kor u kordho. Waxaad moodaa anagu berigaan wax baran jirnay markaanu form 1 kusoo galno nambarka iyo nambarkaanu form 4 kaga baxnaa inuu difference aad u weyn u dhexeeyo. Laakiin imika waxaad moodaa inay waxoogaa soo yaraatay. Taasina waxa weeye wacyigelinta la sameeyey ee dheeraadka ee hablaha lagu dhiirigeliyey.
Horta haddaynu hablo nahay, hablaha dhammaan wada diriiskooda xidhan ee wada quruxda badan leh baa waxaa lagu dhiirigelinayaa say u sii wadan lahaayeen aqoontooda, say u sii wadan lahaayeen hiigsigooda, siday uga dhabayn lahaayeen hiigsiga aqooneed ee ay leeyihiin ama hiigsiga mustaqbal ee ay leeyihiin, siday uga dhabayn lahaayeen gabadha maanta halkaa taagan ee rabta inay marsi noqoto maanta iyadoo form 4 ku hamiyeysa, siday berito de uga midho dhalin lahayd. Taas weeyaan sababta loo qabtay barnaamijkan dhiirigelinta hablaha.
Aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijka noocan oo kale ah dugsigeena Sheekh Cali Jawhar Secondary School ay ku qabtaan arday ka tirsan dugsigeenna. Waa sharaf inoo soo hoyatay dhammaanteen, aanan ahayn inaynu gabdhaha waxbarashadooda ku dhiirigelino, ayse tahay inaynu ku dhiirigelino ardaydeena iskuulkeena dhigataa qaabka wanaagsan aynu ula jaalan qaadayaan dhammaan gobollada Somaliland ka tirsan.
Halkan waxaa la yar waday hablaha waxbarashadooda, oo dee anu horta maba garanaya cid hablaha waxbarasho kaga fiican. Hablaha ayaa waxbarasho kaga fiican, cid alla cid kaga fiican ma jirto. Tartanka sidaad ugu jirtaan bay ugu jiraan, kaalmaha aad keentaan bay keenaan, ee inamadu keenaan bay keenaan iyaga, laakiin in yar bay leeyihiin. Inta yar maan sheegaa, inta yar waan sheegayaa. Waxa weeyaan inantii oo si fiican u socota uunbaa loo mashxaradayaa, inantii oo si fiican u socota unbaa loo mashxaradayaayo halkaasay kaga dhacaysaa waxbarashadii. Laakiin arrintu maaha sidaa, waa inaad sii wadataa. Haddii calafku ku yimaado inaad maaha ka leexato, waa inaad wadataa waxbarashada, waa inaad ka gungaadhaa, inaad dhayarsato maaha. Waxa weeye islaamo 50 jira oo 60 jira ayaa adduunyada jaamacadaha ka qalin jabiya. Miyaa taqaanaan? Maxaad ku ogtiin? Waad ogtiin soo maaha? Sidaas oo kalea laydiga rabaa.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.
Deegaanka Sheerbi dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa ka wada howlo iskaa wax u qabso ah. Waxaa warbixintan noo soo dirtay Nimo Xasan Bakaal.
Xilli guud ahaanba Soomaaliya ay ka socdaan kacdoon dhalinyaro oo isxilqaan ah, kaasoo dhalintu ay uga qayb qaadanayaan hagaajinta iyo bilicda wadankooda, ayaa deegaanada Puntland waxaa si xawli ah uga socda kacdoonkaasi dhalinta ay ku hagaajinayaan wadanka ugana qayb qaadanayaan bilicda deegaanka. Sheerbi oo ka mid ah meelaha dhalinteedu sida weyn ugu istaageen hagaajinta deegaankooda ayaa galabnimadii Sabtida waxaa deegaankaasi lagu qabtay munaasabad ballaaran oo bulshada loogu soo bandhigayo waxqabadka dhalinta isxilqaamayaasha Midnimo oo deegaankaasi ka istaagay. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhalinta isxilqaamayaasha Qardho ee Hormuud baanu nahay iyo kuwa Waaciye oo iyaguna la baxay Daldhis. Dhalintan labada magaalo ayaa lagu soo dhaweeyey duleedka Sheerbi. Munaasabad ka dhacday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheerbi ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay gudoomiyaha isxilqaamayaasha Midnimo Sheerbi iyo maamulka deegaanka.
Howl badan baa inaga dambaysa. Xafladan dadka waxaa lagu tusayaa sidii loo shaqayn lahaa, sidii maanta loo soo qaabilay xalfadan baa waxaa laga rabaa in goobta shaqadu jiraan loo soo ajiibo. Waxaa u mahad celinayaa dadkii shaqadan iyo hawshan xalfadda soo qabaqaabiya, waa ku mahadsan yihiin dadkii ka soo qayb galay heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo. Isxilqaamayaasha la kala qaadi maayo.
Soo qayb galay oo magacayna waa isxiqaamayaal, nala kala qaadi maayo. Guddoomiyaashuna waa salaamayin, gaar ahaan ayagoo salaamaya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha tuulada Sheerbi iyo taliyaha Ceeley. Waxaan ina leeyahay, inagana dardaarmayaa, waxayna hortaagan shaqo badan, ha la shaqeeyo, hana loo shaqeeyo magaalada, bilicdeena ha la soo saaro.
Aad bay horta sharaf iigu tahay. Halkaas waxay tusaysaa dhalinyaro iyo isxilqaamayaashaba oo hadda kacdoomada sameeyey in ay tahay haddii la dadaalo oo wax la barto oo jahliga laga baxo in maqaam sare la gaari karo. Adduunyaduna waa jaranjar.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka oo ay ka mid yihiin madaxda Golis ayaa ballan qaaday inay garab istaagi doonaan hawsha isxilqaanka ee ay dhalintu u istaageen.
Waxaa kaleeto aan halka ku bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta reer Sheerbi inay la shaqeeyaan ururka Midnimo, kala shaqeeyaan wax walba, fikirkooda ku daraan, maskax saliima kula shaqeeyaan, caqli saliima kula shaqeeyaan, waxtar kula shaqeeyaan. Runtii waxa weeye odayaal badan baa hadalkaygaga dameeya, badin maayo. Anigoo ah Cali Maxamuud Yuusuf, ahna maamulaha shirkadda isgaarsiinta Golis, marka ugu horeysa waxaan ku deeqayaa oo dhallinyarada ugu deeqayaa 50 geed oo bilicda deegaanka Sheerbi.
Allah. Marka waxa weeyaan bacdamaa shareecaddu ay dhiiri gelisay oo nabiguna uu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, iimaanka barkiisba waxa ah nadaafaddii, inta kaleetana waa barmarkii la yidhi. Halkaas waxa weeye shareecadeennaaba hore inoo amartay, dhallinyaradaanna wayna ku dhiirigeliyeen, tabar iyo taagba garabkiinaan taagan.
Intii ay socotay munaasabaddu waxaa sidoo kale kelmado dhiirigelin iyo bogaadin, duco iyo hambalyo isugu jirta goobta ka jeediyey isxilqaamayaasha Qardho iyo Waaciye, waxaana xafladda soo xiray maamulka degmada Waaciye.
Xad weyn bay noo ahayd inaad halkan ugu soo dhoweysaan xalfadatan qiimaha badan oo taariikhiga. Horena waa laydinku yaqaanay oo waxay dad gobob ahaydeen, gobonnimada iyo soo dhoweyntana caan baa ku ahaydeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin 100%.
Haddaanu dal dhisnahayna, insha Allah waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, wax walbana waa idiin qabanaynaa, because gacantayadii bidix baa tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Kolley dadka reer Sheerbi waxa lagu yaqaan midnimo, isdhexgal, wada tashi, wada shaqayn iyo muxuu ahaaye isu dulqaadasho. Waxa weeye u malayn maayo sida hadda aad arkayseen Soomaaliya o dhan isxilqaamayaal baa ka socda, laakiin u malayn maayo degmada Waaciye iyo Sheerbiba inuu hadda ka bilaabmay.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda Cadaaladda, Dhaqan Celinta iyo Arrimaha Diinta ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan looga hadlayey sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe. Waryaheena Sacdiya Daahir Nuur oo Garowe nooga soo waranta ayaa warbixintan faahfaahinteeda noo haysa.
Wasaaradda Cadaaladda dowladda Puntland ayaa maanta qabatay kulan looga hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa tacadiyada ka dhanka jinsiga, iyadoo oo loo eegayo xaqa uu qofku u leeyahay inuu cadaalad helo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wafdi ka socday wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in cadaaladda la horgeynayo qof kasta oo geysta dembi ka dhana jinsiga.
Haddii toolnimo laga daayo, haddii qabyaaladda laga daayo, haddii magtatan inshuransiga ah oo la bixinayo oo la leeyahay reer hebel innagaa xogaagaa siinayna la leeyahay, ninna gabadhiisa ma jecla. Nabadoonnada waxaan bixinaya iyo kuwa qaadanaya ma jecla arrintaas inay ku dhacdo, ma jecla. Marka waxaa la rabaa inay ogaadaan haddaysan la jeclayn gabdhahooda inay gabdhaha kaletana ka daayaan inay ka qaadaan waxaa. Marka ma yeelayno, mana aqbalayno. Hadday ku heshiiyaanna waa ku xiraynaa. Hadday ku heshiiyaan xataa waa xiraynaa qofkii dembigaas ku adkaado. Maxkamaduhuna waa fuliyaan. Annagu waa bilownay, xiraalintu waa bilowday, xabsiyadu waa lagu hayaa. Waxa weeye mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa annagu wax gorgortana ka geli mayno. Qof bini aadana qofkii gabar qofkii kufsaday, annagu waxaan soo saaray waxa la yidhahda weer la yidhahdo gabar qofka kufsaday dowlad buu kufsaday.
Ku-xigeenka xeeraliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay ayaa ka hadlay ciqaabta lagu qaadi karo qofka geysta shaqaaqooyinka ku saabsan tacadiyada.
Wax laga gorgorotami karnaa ma aha, waa in xabsiga lagu ogaado ee ciqaabta ugu sarreysa 15 sano uu qaato markuu ugu yaryahay, oo ixsaan loo sameeya weliba waa inuu 15 sano qaato haddii aan sifaalaha dembiga cusleeya weliba loogu daro. Marka GBV waa la ciribtiri karaa.
Haddii aan gorgortan laga gelin waa la baqaya. Dadku waxa weeye, anigu waali baan u haystaa, laakiin ma waalla, waa edib darro iyo inuusan ogeyn raadka ka dambeeya ama cawaaqib xumada ka dambaysa inuusan qofku ogeyn. Laakiin markuu ogaado kan koowaad ee kan labaad ogaado ee saaxiibkii saddexaad uu ku dhaco ee ay xabsiga ku ururaan, way isu sheegayaan, waxay leeyihiin war balaayaa ka dambaysa, waxaana la soo qabanaya, meel lagu gabadana ma jiro.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ku baaqay in la fududeeyo guurka si looga hortago tacadiyada ku saabsan jinsiga.
In laga hortago oo dadka maaragtay la wacyigeliyo, khaasatan dhallinyarada loo sheego arrintaas qofkii sameeyo in gacan bir ee lagu qabanayo. Tan kaleedoo arrintaas fududaynaysa oo uu yidhi taliyaha, guurka Ilaahay baa baneeyey, guurka in la fududeeyo oo dhallinyarada guursadaan ayagoo xalaal ah, oo haddii dad dhalaan oo dalkooda iyo diintooda iyo dhulkooda difaacdaan.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa markaasi mid lagu soo xirayay 16 maalmood oo laga soo hadlayay waxyaabaha markaasi looga hortagi karo tacadiyada ku dhaca haweenka. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulan looga hadlayey siyaasadda diiwaangelinta dhalashada. Waa kan mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo Garowe ku sugan.
Kulankan oo looga hadlayay qaabkii lagu dhaqangelin lahaa siyaasadda diiwaangelinta dhalashada dhallaanka Puntland ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, waxaana iskugu yimid mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka iyo cadaaladda oo howshan ku midaysan. Ujeedada kulankan waxay ahayd turxaan bixin iyo dhinacyo badan oo laga eegayo siyaasadda diiwaangelinta dhalashada dhallaanka Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay soo martay siyaasaddan la doonayo in ay dhaqan gasho.
Siyaasaddaasi waxay soo socotay 2015-kii bay bilaabantay, intaasoo sanood way soo socotay, yani marxalado kala duwan bay soo martay. Saaka wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey finalka ahaa oo ahaa inay isku raacaan wasaaradaha ay khusayso arrintani, oo ay ugu horeyso kii la isku raaci lahaa oo ahaa wasaaradda ay khusayso, ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka. Siyaasaddaasi waxay ka socotay oo tijaabo mashruuca uu ka socday degmada Garowe oo ay waday, ay ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo caafimaadka iyo.
Wasiirku docda kale waxa uu sheegay siyaasadan inay faa'iido badan u leedahay ubadka dhalanaya, islamarkaana sanad kasta la helaya tirada sanadkaasi dhalatay miyi iyo magaalaba.
Siyaasaddaasi waxay wax badan ka tari doontaa inay dhallaanka dhashaa helaan warqaddii dhalashada. Waxbarashada lafteeda waxay wax ka tari doontaa dhalashada iyo sugnaanta haddii la idhaaho. Aakhirkana waxay tegi doontaa in la helo tirada sugan ee sanad walba dhasha ee caruurta reer Puntland. Waxaa iyana loo gudbi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo in ilaa tuulooyinka baadiyaha la ogaado wixii dhalasha dadka reer Puntland. Marka ujeeddada waxay ahayd in siyaasadda la isku raaco. Hadda waxay ahayd tii uun ugu dambeysay ee wasaaradahaasi ay qolo walba fikirkeeda ka dhiibanaysay. Haddii la yidhaahana waxay mari doontaa golaha xukuumadda unbaa finalka uu tegi doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in markaa ay si fiican oo guula inoogu dhammaato insha Allah.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka furmay shirweyne ballaaran oo looga arrinsanayo aayaha iyo masiirka mid ka mid a beelaha dega halkaasi. Waryaheena Gaalkacyo Cabdilaahi Yare ayaa warkan noo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ka furmay shirweynaha katalinta aayaha iyo masiirka beesha Tanada Daarood, waxaana kasoo qayb galay isimo, nabadoono, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda dhexe, xubno ka socday Puntland, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Shirka waxaa ugu horeyn furay Cali Ugaas Maxamed, wuxuuna sheegay in shirkuu furan yahay, isagoona dardaaran u jeediyay beesha Tanada Daarood.
Waxaan leeyahay dadka islaamka ah oo Tanada oo meesha isugu yimidow, waxaad ku tala gashaan haddaad mataqaanaan isu samidhaan oo isu dulqaadataan oo isu wax walba isugu samidhaanna, Inaad guul gaaraysaan haddiinaan isu samrin oo aynaan mataqaanaa isu dulqaadanna, haddaynaan waxba inii soconahayn. Waxaan leenahay innaguna aynu isnabadgelinno, dadka islaamkaana aan nabadgelinno, derisyada aan si fiican ula dhaqanno, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dadka islaamka ah ina la degan aanu si fiican ula soconno, aanu wax la wadanno, aanu u dulqaadanno, wixii aan doonayno ina ka maqan aanu ku raadsanno dadnimo iyo dulqaad iyo isku midmasho.
Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud iyo Suldaan Maxamed Jaamac Shire ayaa dhankooda ka hadlay shirka ay ka talinta beesha Tanada iyo marxaladihii uu soo maray.
Waa guulaysanayaa, shaqo badanna waa laga soo qabtay, cayaarana waa gelin dambe. Waxa inoogu qorshaysan shirka inaynu uga hadallo sida magaca uu tilmaamayo horumarinta iyo aayaka talinta beesha. Waa mowduuc guda weyn oo aada u ballaaran oo taabanaya dhammaan qaybaha noloshoo dhan, una baahan waqti munaasib ah oo aada ugu habboon in la siiyo, waana u qorshaysan tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, towfiiqdiisana na waafajiyo, innaguna sidii la tilmaamayba samir, dulqaad, adkaysi, xilkasnimo, karti aynu intaba waa la soo xaadirnaye ulana nimaadno, kuna dhaqangelinno, kuna shaqayno.
Waan soo dhaweynayaa shirka sharafta leh halkan talada isugu yimid. Haddii Alla idmo insha Allahu, waxaan leeyahay sida ugaasku yidhi, waxaan leeyahay waa in si sharaf leh oo talo leh oo isku xirnaan leh oo midnimo leh loo raadsado waxa maqan. Sida uu sheegay, waa in loo raadsado sida lagu heli karo, waa in lagu raadsado waxa aan tabayno oo aan raadinayno. Waxa weeye waa waxaan xaq u leenahay, waa waxayna ka maqan. Hadday tahay dowladda hadda inagu aan ka tirsanno Puntland, hadday tahay midda federaalka, hadday tahay midda kiilka, hadday mid kasta ha ahaatee, waxa talada uga maqan waa in la raadiyaa insha Allah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe oo ku hadlay afka xildhibaanada beesha Tanada iyo siyaasiyiinta ayaa isna jeediyey hadallo ku aadan furitaanka shirka.
Annagu haddaan xildhibaanada qaranka nahay oo aan ku hadlaya magacooda, walaalayaal, idinkaana doortay, waxaan ka wakiil ka nahay shacabkayagii, rabitaanka shacabkaan ku shaqeynanaa. Shirkaanina wuxuu daba joogaa shirkii Garowe oo 3da bilood la fadhiyey iyo kii kasoo horreeyaba oo sanadkii hore. Waxaan leenahay maanta guushii shirkaa muuqata, isku xirkii waa muuqda, midnimadii waa muuqata. Waxaan rajaynaynaa maanta farxadda aan faraxsannahay in wixii laga soo shaqeeya ay guul ku dhammaan doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Daawadayaal, waxaa intaa ku eg guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayey xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayay warka anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba akhyaarta igala qayb qaadatay warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.